Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Barnaamijku waxaa sidoo kale taabagelinaya shirkadda booksiyada ee Som IPTV. 5000 oo TV qiimaha ka waran wala waa haysta. Hadda isbuucan baa cusboonaysiiyey anigu sanad markii sanadkii hore ayaan bilaabay, waa xasuusataan. Hadda anigu isbuucan baa cusboonaysiiyey sanadka ilaa 2024-ka. Cimri haddii laysiiyo DStv iyo decoder iyo balaayadiisiima baa u baahniba, internetka baan ku daawanay dhib la-aan, kaaga go-eyn, waa raaxaysanaysaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay si rasmi ugu dhawaaqaysaa wiilka lagu magacaabo David Washington. Waa saxiixii 10aad. Markaa yaa laga boobaya oo laga daldalanayaa oo laga bililiqaysanaya nadiga kubadda cagta Chelsea? Marka wiilkaas bay rasmiyan ugu dhawaaqi doontaa. Waa mid kamid a mawaahibta ugu fiican dalkaasi Brazil, sida kelmadu macnaa u leedahay. Markaasi dabcan anigu waxaan ahay askari hore, waxaan ahay macalin juuduga iyo qitaalka iyo markaa fankan dagaalka ku fiican. Waxaan ahay askari hore, waxaan ahay nin dhisan oo shuba, waan lagu soo degdegi karin. Kii gacan u qaadana gacantiisu laba cad ka kala dhigaya. Waxaad ka hadlaysaan Yaasiin, waa waardiyaha shaksiga ama markaasi ilaalada shaksiga ninka hadda haysta ee Messi. Marka kulamada la ciyaaraya waad arkeysan, xitaa garoonka buu ku jira kulamada marka la ciyaaraya ad arkeysid. Ha, waxaas kama jiri jirin waayadii hore, dad waalan baa iska jooga Maraykanka. Marka waa taagan yahay, mar walbaad Messi u dhawaatid korkaaga baa qaac ka imanaya, qaac baa kaa kacaya, dab waxaad arkeysaa waa lagula boodaya. Yaasiin baa la yidhaahdaa ninkaa. Isagu David Beckham baa usoo kareeyey nagula socdo, si sawirka aad ka arkaysaan. Ninkaa nin sahlan maaha. Yaasiin Chueko ayaa la yidhaahdaa, waa ninka waardiyaha gaarka ah. Xitaa kulamada marka lagu guda jiro waxaad arkaysaa isagu Messi isagoo ka gaaf wareegayo. Waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa in iyadoo dalab ay u dirsatay ninkii ahaa markaasi Laporta. Dabcan Xavi Hernandez baan ka hadlayayo. Maanta waxaa la ogaaday isla markaana la sheegay dhaawac inuu soo gaaray ninkii Pedri ahaa. Pedri waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievableka lagu tilmaamayo, isla markaana mustaqbalka leh. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan isagu Pedri ah 3 ilaa iyo 6 toddobaad isagoo garoomada inuu ka maqnaan doono. Maxaa la xala? Marka Xavi wuxuu u tegay baa la yidhi odagii ahaa Laporta. Wuxuu yidhi: "Giovanni Lo Celso ii keen." Lo Celso waa style ismalorayaasha ugu horeeya. Ismalure haddaad aragtid waa Mr Culays saas dhahay. Waa hadduu jiro Mr maxaa culays, halkan baan kaa salaamaya, asxaabta nuu ka mid yahayo. Marka Mismalure de waxaa ugu horeeya ninka la yidhaahdo wiilka Giovanni Lo Celso. Marka waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Man United ayaa u dabaaldegaysa tallaabo ay qaaday kooxda kubadda cagta ee Viola, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Wararka laga helayo naadigan ayaa waxay ku waramayaan in ay hoos u dhigtay qiimaha lagu heli karo Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat horta maalmaha soo aadan ama Liverpool buu ku biirayaa ama naadigan buu ku biirayaa. War badan horta ma jirayo, war badan kama taagnaan doono, labada dhinac mid buu aadi doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Maxaa xala marka? Xalka waxaa leeyahay Liverpool way bushgaraynaysaa, labaduba waxay isku haystaan laba xidig. War mid kala qaata, tanna mid ha ku tagto, midana mid ha ku tagto, macnaha waa lagu kala dhamaanaya, mogtahay. Laakiin hadda hoos baa loo dhigay Sofyan Amrabat qiimihiisii. Markii 20 milyan baa laga dhigay 30 milyan markii hore sheeganayeen. Unitedna waxay lahayd ma 30, 30 beele waa wax ka keena, macnaha maxay tahay? Su-aal baan idin weydiinaya, laakiin horta warka aan tabiyo. Ninkii ahaa waxaa la yihahdaa Gabriel Veiga, nadiga kubadda cagta Al Ahli buu ka tirsan yahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya Al Ahli buu ku biiray ninkan. Fabrizio Romano wuxuu yidhi: "Gabriel Veiga to Al Ahli, here we go, big deal, verbally agreed tonight." Markuu yidhi marka ninkii ahaa Toni Kroos committee buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi marka doorasho macnaa wareegis aada u liidata iyo ayuu ka hadlaya, marka aada u xun macnaha. Su-aashiis weydiinta mudan waxay tahay: riibi maqli jirtay? Yaa yaqaana xayawaanka riibi la yidhaahdo? Ha, haddaad maqashay riibi muxuu yahay? Marka riibi haddaad taqaanid ii sheeg. Waxaa la yihahdaa, dadka baadiyaan way garanayaano, waxaa la yihahdaa riibi ma cuno Mana laga cuno, macnaha ma daaqo, mana laga daaqo. Macnaha wixiina waa isagu kama, isagana ma daaqayo, dadka kalena inay daaqayaan ama uma ogola, ama xoolaha kale inay daaqaan. Marka saas waa Toni Kroos. Ribigu wuxuu yahay marka commentiga hoose adiga marka adaa lagaa rabaa. Nadiga kubadda cagta Al Nasri ee wadanka Sacuudi Arabia ayaa si rasmi ugu dhawaaqday Aymeric Laporte. Saacad kasta waxaad maqlaysaa saxiixa kooxda kubadda cagta ee marka ka dhisan Sacuudiga, koox kaasada ayaad maqlaysaa. Marka ilbiriqsi kasta ayaa tallaab markaasi Laporte waa Nasrawi sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa Nasr Sacuudiya waxay qaadanaysaa ninkayo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo kubadda dalkaas Sacuudi Arabia waxaa leeyahay horta Maxamed Salaax, Daily Mail waxay tilmaamaysaa Maxamed Salaax in ay aada ugu kalsoon yihiin itixaadiyiintu in ninkan ay qaadan karaan. Dhowr cisho kahor waa xusataan horta yaan la kala ka daraan asxaabi reer Liverpool soo aad waxaan arkay kuwa badan oo Liverpool taageero aad ay weerarayo leh, war waxaad sheegaysa oo saas maaha, muxuu ahaa ninkan ma baxayo, meel ma aadayo. Ayib, hadda Daily Mail waxay ku leedahay waa sax, weli tallaabadii go-aaminta lama gaarin. Maxamed Salaax Liverpool iyo isagaba waxay rabaan inay wada joogaan. Maxamed Salah wuxuu rabaa inuu joogo, ani fikirkayga. Naadigana waxay rabtaa inay sii haysato. Marka mushkilad kama taagna, khilaafna kama jirataa. Khilaafku wuxuu ka jiraa naadiga kubadda cagta ee hadda dooneyso wiilka cajiibka markaas Itixaad. Dalabkii ugu waalisanaa bay diyaar u tahay, lacagtii ugu badnayd bay diyaar u tahay marka inay bixiso. Taabaa keenaysa marka ilbiriqsi kasta in culaysku uu kusii zaa'ido, ilbiriqsi kasta inaad aragtaan tallaab meel kale loo qaadi karo. Waa taa marka waxaan ka hadlaya aniga oo aan leeyahay Maxamed Salaax ilbiriqsi kastaba isku bedeli karaa. Marka waan arki doonaa. Salaax ilaa hadda ma ogolaan, laakiin Daily Mail waxay leedahay Itixaad aad bay ugu kalsoon tahay Liverpool inuu ka dhamaan doono, isla markaa ninkan iman doono Sacuudi Arabia. Markaasi dabcan Lionel Messi kulanka soo aadan ee horyaalka ay ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee markaasi Inter Miami ee New York ay la ciyaari doonaan New York Red Bull, waxaa leeyahay kaydka wuu kusoo bilaaban karaya. Waxaa sii qishay Tata Martino, kulan kastaba ciyaarsiinayeen keligiisma 10 alwaaxay garoonka u gelinaya, markaasay ku leeyihin ciyaar, markaasuu horay gadaal u socdaa oo sii socdaa, waa daalaba odaygu. Markaa 20,000 oo ganiga oo dollar baa markaa qiimaha ticketka laga dhigay. Waa baardaaqeen kuwaas kan $20,000 ka bixinaya. Markaasi Rubiales, wararka waxaa la tilmaamaya FIFA bayaan inay soo saartay, isla markaana ay tiri guddoomiyaha xiriir kubadda cagta wadanka Spain Rubiales, ninkan waa Luis Rubiales waa la ganaaxaya ama ugu yaraan baaris ba hadda ku bilaabatay. Dabcan ganaaxa dib ayuu ka iman karaa, laakiin hadda baaris baa ku bilaabatay. Meel xun baana laga yaaba sheekadu inay gaarto, meel xun ayaa laga yaabaa sheekadu inay gaarto. Markaas waan arki doonaa. Ninkii markaasi ahaa Carlo Ancelotti ayaa isagu laga weydiiyey saxiixii hadday samayn doonaan, macnaha Kylian Mbappe baa wax laga weydiiyey macnaha inuu iman doono. Weliba wuxuu yidhi wax saxiixa dambe anagu ma samayn doono, macnaha suuqa hadda inta lagu guda jiro Madrid wax saxiix dambe ma samayn doonto. Marka Madrid oo difaaciye u baahan oo dambeed midig iyo dambeed bidix u baahan ayaa Champions League iyo horyaal ka qayb galaysa baa lagu leeyahay. Macnaha waa wareer wareer lagu daray. Waa sababta idin la Atlético waa sanadka intii kaga dhow. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid madaxweynaheedu ninkii ahaa Cerezo ayaa su-aal laga weydiiyey Felix. Wuxuu yidhi Felix waa diiday inuu ciyaaro Atletico. Maxaan ka qabanaa annaga? Maxaan ka qabanaynaa? De ma dilaynaa ninka? Ma dili karno. Wuxuu leeyahay aniga uma ciyaarayo Atlético Madrid. Maxaa xala? Xal hala keena baa la yidhi. Marka xalku wuxuu noqday in la yidhaahdo ninkan meel ha loo fiiriyo, meel kale ha loo raadiyo, kan waa baardaaqay, waa baxaya. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona wuxuu yidhi marka naadiyada hadda doonayaan waa dood kale buu yidhi. Marka taa waqti kale baan ka dhiganayna. Alexis Sanchez mid kastoo biro ku boodayo waxaa waaye kubadda cagta macnaha shaqo buu ku lahaa soo ma ani. Marka Sanchez markaa la wareegtay kooxda kubadda cagta Inter markaa maqlay, maxaa wax kale ma igu soo dhicin, warkaana igu soo dhacay. Marka macnaha Sanchez hadda muxuu ka sameynaya kooxda kubadda cagta Inter Milano? Marka Inter buu ku biiray Sanchez, uu ku laabtay halkaa, tijaabada caafimaadka berito Jimcaha uu ka gudbi doonaa. Sii share garay, saaxiibada la wadaaga.